War qoraal oo ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, nuqul ka midana soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Gobanimo TV, ayaa u dhignaa sidan: Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay cambaareyneysaa xadhigga wariyaasha iyo dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha bulshada. 14-ka bisha shanaad sanadkan 2023-ka waxaa magaalada Boorama lagu xidhay wariye Cali Ismaaciil Awaare Cali Waaheen oo ah saxafi madax bannaan. 27-ka bisha shanaad sanadkan 2023-ka ayay xarunta xuquuqul insaanku ku booqatay jeelka weyn ee Boorama oo hadda ku xidhan yahay. Cali waxa uu xarunta u sheegay in lagu xidhay warbixin uu 3 bilood ka hor ka diyaariyey shir beeleed ka qabsoomayay magaalada Boorame, laakiinse aanu faahfaahin. Cali xadhigga looma marin hab sharciga waafaqsan, welina maxkamad lama horkeenin, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee kasoo baxay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan. Sidoo kale 28-ka bisha shanaad sanadkan 2023-ka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa lagu xidhay wariye Warsame Cali Cabdirashiid Aadan oo ka howlgalay telefishinka MMTV. Xadhigga wariyahani waxa uu lid ku yahay dastuurka Somaliland, qodobka 32aad faraqiisa saddexaad. Waxa uu sheegayaa saxaafadda iyo warbaahinta kale waxa ay ka siman yihiin xorriyadda aasaasiga ah iyo raydhiibashadooda. Warka qoraalka ee kasoo baxay xarunta xuquuqul insaanka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Dhinaca kale waxaa iyaguna Boorama ku xidhan Naafic Maxamed Qaadi, Axmed Cismaan Khayrdoon iyo Cabdiqani Maxamed Dhego oo ah dhalinyaro u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, kuwaasi oo la xidhay 14-ka bisha shanaad sanadkan 2023. Dhalinyaradani dhammaantood waxay xidhan yihiin arrimo la xidhiidha xorriyadda hadalka ama ra'yigooda oo ay baraha bulshada ku qoreen, welina wax maxkamadda lama horgeynin, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah. Qodobka 32aad faraqiisa koowaad ee dastuurka Somaliland waxa uu damaanad qaadayaa in qofku xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa ku cabiri karo hab qoraal, hadal, gabay iyo wixii la mid ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan qoraalka ah ee kasoo baxay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaana ku seexnaa guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Gobonimo TV, Hargeysa.